Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey hayinka aqal xun baa dilay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta ood had iyo jeer kala socotaan TV-ga Som News. Waxaan idinla soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Eebba idmo, faa'iidooyinka dhirta ee kala duwan ama faraha badan iyo sida suugaantu u cabirto ama uga hadasho. Daawadayaal, dhirtu waxay ka mid tahay saddexda noole ee kala ah xayawaanka, dadka iyo geedaha laftooda. Dhirtu waa noolaha saddexda noole mid ka mid a. Waxaynuna naqaanaa noloshu inay wareegto tahayoo saddexda nafleyda ahi hay kala qaataan ama ay isi siiyaan. In dhirtu xooluhu daaqaan oo ay ku cayilaan ama ku nool yihiin, inana aynu xoolaha inoo soo gudbiyaan cad iyo caano iyo cadiin iyo subag. Waa hagaag. Dhirta keligeed ma soo gudbisee, iyada lafteedu way qaadataa markeeda, oo sida la yaqaano carrada waxaa nafaqeeya dhirta qaarkeed. Cuntadeeda waxay ka diyaarisaa xididada iyo carrada. Carradana waxyaabaha nafaqeeya ee ay nafaqada ka hesho waxaa ka mid a digada xoolaha iyo lafaha iyo dheecaanada kala duwan. Waa hagaag. Innagoo haddaba naqaana in nooluhu nool in saddexda nooli nolosha ay kala qaataan oo ay dheefta isweydaarsadaan, haddana waxaynu odhan karnaa dhirtu waa ta ugu baaxadda weyn leh, waayo labada qolee kaleba waxa ay ku nool yihiin waa geed ama waa dhir. Innagu waxaynu gashanno dhir weeyaan, waxaynu ku dhisanaana dhir weeye, waxaynu cunnaana dhir bay ka baxeen, xoolaheennuna waa kadaaligoo waxay ku nool yihiinba waa dhirta. Markaa nolosha qaybteeda ugu weyn waxay ku salaysan tahay dhirta oo aynu ka qaadanaa innaga iyo xayawaankuba. Waayahay, haddaba faa'iidada kala duwanee dhirta lama soo koobi karo, hase yeeshee dee way kala duduwan yihiinoo qaar dadkaa cuna, qaarna xoolaha baa cuna, qaarna waxaa laga samaystaa agab iyo wixii kale looga maarmi waayo, sida doonyaha iyo wax lamida. Kuwayagu dadka cuno marka laga reebo cuntada caadigee la yaqaanay, masangada iyo galleyda iyo sisinta iyo bariiska iyo baastada iyo wax la mida, marka laga reebo cuntada daruuriga la yaqaano, waxaa jirta dhir kale oo uu dadku cuno, sida faramoga, xamaakowga, gacayrada, doombirta, xilalka, maroorada, carablo-aadka, quwaaxa iyo kuwo la mid ah. Waa hagaag. Waxaynu naqaanaa kuwo kale oo laga dhisto agabka iyo hadba wixii qoraal u baahan ee ama tiir ah ama alwaaxa ama udub ah ama kabaal ah ama heensaraar ah ama dhig ah ama lool ah iyo wax la mid a. Waxaynu naqaanaa kuwa xabagta leh oo qaarna la dhoofiyo, qaarna daawo ahaan loo isticmaalo, sida beeyada iyo geedka cadaadda la yidhaahda iyo kuwo badan oo la mida. Waxaynu naqaanaa kuwayana agabka laga tasho, sida dhiilaha iyo haamaha iyo haruubada agabka laga tasho oo qabada iyo ilcasta iyo migilka iyo hargeegta iyo kuwa noocaasihina way jiraan. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta kuwa cawska la samaystaa, sida maadha, gargarada, dhurbada, xaliimo dheerta, hayaxmakaraha, baldhoolaha, qawdheerta iyo wixii la mida. Waa hagaag. Haddaba ma soo koobi karo dhirta faa'iidooyinkeeda kala duwan, waxaysanaan u kala baydhi karin inay nolosheennu ku salaysan tahay oo ay mudan tahay in la ilaaliyo oo looga dadaalo sida axmaqnimada lehee maanta loo adeegsado ama loo dabar jarayo oo lagu bedelanayo nolol diciifa oo hal mar keliya uun jirta, halka iyagu ay yihiin nolosha la kala dhaxlo ee ab ilaa ab lagu noolaan karayo. Haddaba ma mudan tahay dhirtu intaynu maamuusno inaynu u diyaarino, inaynu nabadgelinno iyo inaynu dhaqaalayno iyo inaynu weliba beerro? Hay sababtu tahay ummadayow innaga inala mida baa inay gooyaan iska daaye, iyagu diyaariya geed kastaba beddelkiisa intay keenaan inay beeraan dhir hor leh oo hadduu jiro mid la gooyey iyo mid qallalay u beddela isagu beddelkiisiiyo aan ka dabargo'in. Waxaa hubaala, si kastaba ha ahaatee.
Dhirtii Soomaaliya lagu yaqaanay, hadday tahay mid la cuno iyo hadday tahay mid la dhista iyo hadday tahay mid la isku daaweeyaba, maanta kuwo badani inay tageen oo hay meesha ka baxeen, balse weli ummadda Soomaaliyeed haanay dareemin faa'iidooyinkii ay u lahayn iyo siday ugu baahan yihiin. Haddaba haynu soo qaadanno tixdan gabaygaa ee Axmed Nuur leeyahay. Waxaan idin muhiimsiinayaa geeda magacoode maqla qaar manaafiici leh oo miidhan baa jira ee midhaha darayga iyo tiinku waa muunad gooni iyo heyici madaxle waa maadh. Haddii meelaad dhigataan garaska mooyayaasha leh, ninkii miigan baa garane midhaaya gaabta midha miidhanaan waa carri miisaan leh, masaalkeeda caasho cadda dhebi iyo madheerhkaa casgomush maara rowl iyo hohobi waa manfaco weyne gob macaan daboobays marxala midha madow toosan miyartii jaleeliya kordhise magaca geedsaarka. Intaasi waa wixii midha leh iyo maakin lagu dhaaf kumballaar mar lagu oombaxo iyo madaxyarow goonka xilal meelka baxay dhagaxle iyo magac karaydhooyin mareeg xadhigan goyn coodankaa laga maleegaayey waa magakow gocoso iyo jamari muuqdaa ee meel buu ka fuucaa likoho milay kaliileede mar dambuu tamaayuluq noqdaa madaxiyaasna midab cadwaarikeed waa dundumo wuxuu ka muuqdaa ee marashku hoosta waamana korkana muuqa kala dheer marooro iyo xangeer iyo cambuul mayaygu soo saaray marar iyo xamaakow gacayr midaba giirgiiran. Intaasina curdayn madax leh iyo maandha waa bari hanu meero eegana halkay muhaatay laabtaydu haadaan mudh ah iyo kidigu waa loox marxaladiisii xagarmadowga iyo yoocaduna waa mulkiyahaane malmalka iyo hadig iyo beeyadu waa kayn manfacadeedii migil iyo argeeg iyo qabo buu mudactolayaaye mudhuxa garbada iyo qadhoon maakin loo garay morohda iyo cubka koorta leh iyo maydhanow lebiga mawliyaha qildida iirida iyo maydhaxlay qararo dacarta iyo meegaar xaskula duur la maranayo mirowga iyo laalayska iyo maahmah ruqumbaaya midabka cawsku waa badan yahay muuradii saxantimaadhi iyo gargarada iyo dhurbada caws alool madax leh maraag iyo galoolka iyo qudhaca amase meygaaga macays iyo warsaamays cadaad maradka kaa qaada markan kuma dhammayn karo wixii meel ka baxay kayne midka yar iyo geedkooda weyn meel xun ka ogaada muraad ninuu leh mooye hayaan layska malagoynin maamuus iyo loo kortegin magan dhaqaaleeya. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo intaynu kan mid lamida ku kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey hayinka aqal xun baa dilay.